Asaga unba haddii hadhow isdifaacu adkeeyo, tusaale ahaan uu dhaho anu ma odhanin hadduu yidhaahdo kale, cod waa la daari karaa. Qofka kolkuu toos u dafiro codka waa la daari karaa. Laakiin hadda maadaamuna isaga intuu joogo una codkii una dafiraynin, isaga waraysta ha yimaado, codkaa iyo codkaa ma u duubtay gabadha sama ku tiri haa hadduu yidhahdo kuma odhan, waa loo keenaya. Marka waxaa meesha u baahan waxa weeyaan, war gabadhan deyntana ha laga bixiyo, hana la caawiyo, ha la garab istaago. Waxay noqotay wixii xaalmarin ahee gabadha ereyga xuna ku yidhi iyo meher iyo markay noqotona faamil ahaan ha loo dhammeeyo oo gabadhaasi dad bay la dhalatay, dadkaasi meherkeeda ha ka soo qaadaan, ha yidhahdaan gabadha meherkeedii nasi oo gabadha meesha ku fadhidaa. Ee ereyga caydaa bay noqotay. Ehel baa laleeyahay, labadii ehel waa laba ehel oo walaale ahe oo maanta isku sii jife oo Maxamed Subeer islo reer Cabdulla isla si ahe, ha is hor fadhiistaan, ha yidhahdaan adeer nasi gabadha xaqi gabadha meherkeedii iyo xaalmarinteedii ereygaad ku tiri noocaas. Odayaal baan leenahay, odayaal dhaqameed baan leenahay, culimaa udiin baan leenahay. Marka labadaa qodob ee midna meherka yahay, midna ereyga xuna yacni qaldan ee xaalka ah ku yidhi ah, waxay u baahan yihiin in hoos loo xaliyaa loo baahan yahay labadaa qodobba. Inta kale oo dhanna waynu caawin.
Inaad dhibaatada taalla ma garanaysaa? Gabadha hadda arrinteedu meelay darac la soo gaari lahayd moodi. Dhibaatada taalla gabadhaas, gabadhu waa gabadha Waasnuur ah. Waasnuurkana in adeer madaxweynahooda waa Jabiye. Jabiye wakaas intuu imaaday ma dhahay gabadha waan caawine. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo 50 jeer ka badan inay WhatsApp kala hadasho. Madaxweynahoodu waa Jabiye, afhayeenkooduna waa VIP, xoghayahoodana waa Ciid Cas. Waasnuur wakaas, Waasnuur waa intaa, ma garato?
Horta u kaadi. Waxaan ku weydiinayaa, gabadha soo ehel ma laho? Kolka TikToka laga yimaado dadka hadda magacaantooda aad tirisay, soo ehel kale oo qaraabo kalaa male?
Haddii kuwii qaraabada u ahaa ehel kuwaas in arrintooda qaadi lahaa ee reer Samatar la gar u dhigan lahaa, soo kuwaa ma ah may waxaa weeye may hadlaan oy arrinta ka hadlaan oy qol soo furtaan oy reer Samatar u yeelaan la garramaan la xaajoodaan.
Inantu aabbi iyo walaal iyo ma leedahay iyo adeer iyo?
Weydii, iyada waa kula joogta be.
Ma u sheegatay gabadha oo ma ka war hayaan? Mayse hadleen? Ma isku dayeen inay la hadlaan?
Weydii ayaana uga jawaab. Su'aalaha uga jawaab.
Ayaan walaal, ehelkii ma la hadashay adiga ehel ahaantaada? Faamilka hoos ma u wada hadasheen? Ma u dhiibatay garta?
Walaal, horta Bislow, arrintan tolla waa galay, dadna waa galay, ma garatay?
Haye.
Ninana meel cidlaa kama dhalay, nin kasta 9 bilood buu ku dhasho, dad buu ka dhashay, soomada garan?
Sax.
Arrintii maxaaba la galaaba? Ninkiiba asagiibaaba nuurigiisii dhimashiya geeri midna dhalaayahay, nolol iyo geeri oo gacanta lagu haynin, oo waxaan ku yidhi koonfurtu ii keenayna aniga igaga tegay oo igu xumeeye, isagii baaba lalaayo meel waxaan ku dhaha lagu sheegay lalaayaho aan la haynine.
Maya. Waa run,
Maxaaba lasoo gardhigtaa oo loo sheegtaa?
Hadda anagu fiiri, kolkaan ehel aynu wada nahay, gabadhu markay garta sheegato ehelkaasaa kacaya, walaal iyo adeer iyo tegaya. Waxay u tegayaan ehelkii shalay gabadha ka soo doontay, wiilka keliya maaha, ama ehelkii gabadha ka guursaday. Waxay u tegayaan wiilka adeerkii, waxay u tegayaan awowgii, waxay u tegayaan adeerkii, dadkaasay u tegayaan. Dadkaas hadday dhahaan ninkaas anagu ma hayno, farahan ka qaadnay, uu naga waashay ama uu naga xumaaday, shaqo kuma lihin, waa sheeko gaar ah. Haddii aan laakiin labadii ehel ayna isku tegin, inta wiilka laga saara adigan lagaa saara, labada ehel ma isku tegeen? Ee qaraabada ilmadeer leh, adeer leh, weli ma wada fadhiisteen iyagu?
War u kaadbal qaladida ugaas, gabadhu ma Ugaas Nuur baa mise waa Foosto?
Waasnuur weeye.
Haddii Ugaas Nuur tahay, VIP baa hadda qolkeeda furan yoon tagaynaa.
In adeer VIP waa la socota arrinteeda. Gabadhan waa Ayaan Habane wey, gabadhan waa Ayaan Habane. Maxaa kugu dhacay? Ayaan Habane yaa garanay.
Foosto miya? Waa Ugaas Nuur saxa miya oo dhalada?
Waasnuur saxa wey, Habane, Habane ninkii Waasnuur xoreeyey buu ahaa.
Anoo jid waaqaaba garanaye, anoo jid waaqa garanaya Habane.
Habane Ninkii Waasnuur xoreeyey buu ahaa. Maxaa kugu dhacay ee xornimada siiyey?
Cid walba way garanaysaa Habane, anoo jid waaqaaba garanaya.
Haa.
War bal u kaadi Bislow, abwan u kaadi bal. Waan gartay.
Maxaa kugu dhacay marka? Waaye foostada ka sheekanaysa waa maxay?
Maya, aniga macnaha waxaan is dhahay malaha Ugaas Nuurba maya, gabadhu waa Foosto oo Ugaas Nuur iyo waxa inay ceebaysay meesha u timid.
Waasnuur, Waasnuur wey inaad Waasnuur wey.
Horta xildhibaan ma ogaadeen ba?
Waa Aadan Khayr wey, Xuseen Ogaadeen Kibri, Xuseen Ogaadeen Kibri walaalkii wey.
Yo nin kale oo dhimbiila halkan imika ay dhimbiil ugu qornayd oo halkan saaranna, profilka waxaa u saarnaa nin dhegaha duran, ninkana waxaa u saaran nin dhegaha duran oo silsilad iyo balaayo xiran. Ogaadeenkan ragga dhegaha durduran soo wada saartay profilada maxay ahayd? Anu kumanaan aqoon.
Waa Aadan Khayr, Aadan Khayrka saas waa Aadan Khayrka wey, Aadan Khayrka noocaas way wada waxaas wada saartaan aw ciid cas waxaa soo dhistay.
Daa maxaa waxaasoo tubaraaci Bislow, ogaadeen oo dhan ba u tubaraacdee.
Dambe imika waa ninkii labaad, laba nin baa imika meesha yimid. Nin Nabiil la dhahaana dhagaha u durnaa, qof oo wuxuu soo saartay dhagaha u duran iyo sanka iyo wax.
Iska caada qofka taageerina laga yaaba qaladid ma maqashaa?
Maweelin baa masjid waa midkaas.
Waa ku maqlaa uwaas, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa uwaas.
Horta ugaas na waa ku xushmaynaa gabadha, deji kumaanaa dhihin, hawshan xidh kumaanaa dhihin, xor baa taa kule, ma garat?
Aniga laftayda Madaxa Uwaas maxaa kugu
Marka mudgaldan ku dhameeye. Inaad dhegeyso. Horta bahashi inaad ara fiiri, fuustadii iyo falanqadii way kaa khaldan tahay. Fiiri. Gabadh baa kuu timid, sugdaan kuu sheeg, gabadh baa kuu timid, kumaana qabsanin.
Maxaa khaldan?
Gabadhan ma taqaanaa? Ma weydiisay inay jabiyo taqaana? Ma weydiisay ina aniga taqaana? Ma weydiisay horta?
Waa idin taqaanaa.
Ani ma taqaan gabadha maalinka dhigtay Daahir Cali soo igu horeysa, maanta igu xigtay, ma garatay?
Waxba way qaban waayeen bay tiri, waan la hadlay tiri kulligood.
Maana ila hadashay mise jabiyo ila hadashay? Midda kale, gabadha ilaa hadda waxay rabta oo saxa maana noo sheegin, mogta?
Waxay rabtay inaadan waxaa weeye in mustaqbal loo sameeyo oo dhibaatadii dhibaatooyinkii ay martay waxaa weeye waxay ku ilowda la siiyo. Muhiimaddu waa intaas.
Inaad horta fiiri, maya, fiiri gabadha ama wuxuu qabo ama caadi sheekada ka guro, wixii qaba ha caawiyaan, laakiin dad meesha aan joogin aan soo magacaado ku khaldantay qaladiyada inaad ma garatay?
Haddii inaadan su-aal bay weydiiyey, basla su-aasha weydiiyey baan ka jawaabay, waan ku dhahay.
Dee maya, anu gabadha, dee gabadha weligay lama hadal, mana garanayo, ma fahamti? Qolka Daahir Cali soo maanta igu xigta inaad tiraahdo ciidda cas way qaban waayeen, way caawin waayeen, waa ku khaldantay qaladiyada inaad ma garata?
Ma way caawin waayeen uwaas ma dhihin.
Waa tiri dee, maxaa tiri? May rees matar u gogodhigtaan aanu nina naagas gogodhigtkooda maxaa iga galay? Ma iyo okay? Maxaa tiri? May rees matar.
Maya, inaadan waxay ahayd inaad qol soo furtaan oo restaurant u yeedhaan oo
For what? Why? Sabab fiiri, gabadha Soomaaliya joogtaa, Kismaayo joogtaa, saan umalay aad sheegaysiin. Kismaayo waasurna way buuxaan, rees matarna way buuxaan. Arrintaana wuxuu ma gabadha waxay sheegeen sax badan ba maba aha, ma garat?
Haye.
Gabadha hadda waxay ku tiri, ha fiiriya, hadda mar dhaweyd bislaa weydiiyey, tol meesha ma garanaysa, cidna ma garanaya bay tiri. Waxaan wax yaroo la xallin kara weeye, laakiin qofka hadduu social media iskeeno in adeer waa xor, dad adiga ku xushmeeyo meesha isku taqaana inaad soo magacaawdo qaladida ku khaldan tahay. Walaal, maxaa kugu dhacay?
Maya, aniga waa madaxa ii saarantahay, madaxa waas nuur, waas nuurkii laga beeray walaalahay wey.
War waxaa lagama beerna qaladida inaad is xushmayno, magacaanada meesha ka dhaaf. Gabadha waxaa waye gabadha si caadi u wareyso oo iska dhaaf fursad riixaysid.
Waa diyaar, waa diyaar waas, waa diyaar, waa diyaar.
Ciid cadda waa soo
Gabadha ani hal su-aalaan ka rabaa, hal su-aalaa gabadha ku laaban oo ah: weli gabadhu ehel ma u sheegto? Labadii ehel ma isku tageen? Maya hadday tahay.
Dee bislow ehel maba garanaya ku tirsama haddaan soo su-aasha weydiiyey.
Mee taasi Kismaayay ahayde ee telefoon bay uga sheegi kartaa, odhan kartaa hooyoy ama aabboy, Jigjiga soo ma joogta? Haa, ehelkaasaa tihiin, ehelka walaaladiina u taga may tidhi? Miyay isu tageen? Waa in arrimahan la weydiiyo gabadha. Hadday labadii ehel isdiideen oo tiri ehelkay hooyadii iyo aabbahay iyo walaaladii waa la soo diiday, waa arrin gaara. Haddayna laakiin weli uba teginba, inay arrin TikTok timaado anu maba qaba, waa inay weli eheladu ha isku tagaan oo ha wada hadlaan. Wax weyne meesha ma yaalo kolka la eega labada ehel dhexdooda.
Maxaa la isku tegay? Ninkii wuu cararay, sagag buu u cararay.
Ninka iska badaa, ninku ehel buu leeyahay, nin loo qabsado. Ani haddaan caawa dhib sameeyo, war aabbahay baa dhab lasoo siinaya, adeerka baa la siinaya. Haddaan gabadh xumeeyo dee maxaa ninka keenay? Ninku dib jir buu noqon karaa, wuu waalan karaa, wuu dhiman karaa. So ehel lama leh oo gabadhan berri ka maalin ehelkeedi hadduu ninku dhinto, sow ehel ay u hadho oo qaraabo oo awlaad hadday haysiiya, haddii walba abtiya adeerba male. Maxaa keenay? Ninku wuu waalan karaa, wuu xumaan karaa, sikraan buu noqon karaa.
War waan idin salaamaya dhammaan.
Hadda gabadha aan caawino, muhiimaddu waa intaa. Salaamullahi.
Qaladi.
Haa.
Sagag buu cararay waad leedahay, sagag lagama soo qaama, dad kuma noole miyaa sagag?
Way ku nool yihiin.
Haddaa lasoo qabto ninka gabadha, ninka gabadha habartii.
War anigu wax yar baan rabaa inaan ku darsadee niyow. Ii kaadi inaad baraako. War nin wax yar baan rabaa inaan ku darsadee niyow. Gabadhu dadna dhaqankeeday leeyihiin, dadna dhiiggeeday leeyihiin. Gabadhu saad sheegteen waa gabadhu waasnuur ah. Dee waasnuur arladay ka badan yihiin, meel walbay joogaan. Haddii gabadhaasi dhibaato ay u geystay ninkaas, dadkii dhiiggeeda lahaa ee hadduu Ilaahay ay ka dhalatay ee hooyiya aabiya famil lahaabaa arrinkaasi gelahaya. Haddii arrin dhaqan tahay oo dee ninkiiyo naagtiisa way isqoomaan oo arrin dhaqan tahayna, dee gabadhu waxaa la rabaa inay u dacwooto reerkii qabay ee waalidiintii iyo adeeruu ninku leeyahay, inay raggaa u dacwoota la rabaa. Intaa wixii kasoo hadho ee ah in ma garanaysaa nolosha wax ka mid ah ay hawshu taallo, taasi waa tu aynu caawin karno.
Codkii waa igu soo noqonaya marka.
In adeer hadda waxaa weye muhiimaddu inaan gabadha caawino weeye.
Haa, hadduu wuxuu awkaadi wax hadduu wax ma garanaysaa adduunyo ku saabsan yahay waynu caawin karnaa, laakiin wax ka baxsan oo dhaqan ama dhalasho ama dhiig hawshaa hadday tahay hawl aynagu geli karna maaha, waa hawl labada reer ay u taallo. Laakiin wixii adduunyo ku saabsan, haa, wixii karaankeenna ah ee awooddeenna ee ummaddaa Soomaaliyeed ee meesha daawanayso way caawin kartaa, wayna ka qayb qaadan kartaa. Laakiin wixii dhiig iyo hawshaasa iyo ninkaas dee gabadha reer beelada reerkeeda ku aado. Waan idin salaamaya.
Salaamullahi, bal arrinta caawinitaanka ku soconno waxaa weye noo arrintaa noo bilaaba.
Ninkii soo kaxay bala wareysane.
Ninkii uu soo socdaa, waa soo socdaa, bule goor imaan doonaa.
Ee gabadha caawin buu u baahan.
Gabadha in la caawiyo baanta Daar Cali soo.
Xagga caawista ma coins baynu wax ku caawinaa gabadhan, maadaamayna horey coins iyo waxba loogu dirdirin oyna waxba kala bixi karayn? Emergency waxay u baahan tahay lacag la
May way koonisna way kala bixi kartaa labadaba. Ruux walba wuxuu awoodo, kii lacag awooda inuu koonis ugu diro iyo inuu caadi ugu diro, labadaba way samayn kartaa, waa la samayn karaa, waa caadi.
Okay, yaa bilaabaya? Yaa gacanta, yaa farta taagay? Commentiga qofkii yidhaha waxbaan hayaa gacanta soo taaga, waa la soo qaban, waa la dhegeysan.
Qofkii dhaa wax baan hayaa, qofkii dhaa wax baan bixinaya, lambar 1 soo qora, lambar 1 soo qora.
Lambarkeeda layna weydiinaya.
Lambar 1 ruuxii soo qora waa soo qabanaynaa. Lambarkaada ruux soo qoran adeer iyo magacaada.
Gabadha Horta gabadha ma Soomaaliya joogtaa?
Gabadhu Muqdisho joogtaa, Muqdisho.
Is haddii Muqdisho joogta gabadha waa inaa la gacan qabto.
Waxay soo qortay Baxsan soo qabo, waa soo qabtay Baxsan.
Malaha sarreeyaha weeyaan kan ubaxa soo tuuranaya dharka ciidanka u saaray, malaha waa isagii.
Baxsan, ma maqashaa?
Haa walaal Qaladiid, waan ku maqlaa.
Aa inaad gabadhaas caawinaynayo, maxaad nagala qayb qaadan kartaa?
Waxba lama caawinayo. Baastarada baastaradu dhashay reeraha ceebaysanaysa aabaheed wastada iimaan kale ee tuugsatada. Reewgaas nuro baawarle ka dhalata maalin guurra waa tolkano.
War naga tuur naagta miyo, naga tuur.
Maalin guurra waa tolkano, dhilada dhilada dhashay meesha ka.
Ah, war tuur, subxaan Allah, waa isqar dirba tuur, diyaar gaari waa wadaaye. Waa maxay idinka madatarka away? Waa isqarxisay naagtay.
War maxaa u tuuraysaan gabadha?
Durba tuur inaad waa isqarxisay, wallahi billahi.
Gabadh maxay la caytamaysaa? Gabadh bay caawisa, maxay caawin kartaa? Maxay caytamaysaa?
Waan yaabanahay bay anugu ma telefoonka iga fogaas ma ogid cabaar bay caytimaysay.
Maxay
Wareedha may maqlisin aniga? Asalaamu calaykum qaraabo.
Salaam.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waniyo horta dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Brotokoolka hala ilaaliyo, halana is ixtiraamo insha Allah.
Jigaawi jigaawi waa ku soo qoray.
Hal mar ii dhiiba anigana intaan dhee qaladido.
Sida.
Waniyo horta nabiga ha lagu saliyo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay markaad inigu isku naxariistaan baan yaa inii naxariisanayaa. Qofka bini'aadankaana waxaa weeyaan inaad u noqotood caawiso waa wax meesha ku jira, laakiin dee inaad ruuxii oo dhib kuu sheeganaya haddana aad caydo xaaladiisa aada ka warhaynin. Marka insha Allah gacmo wada jir bay guul ku dhaliyaana. Gabadhaana hala caawiyo, waxyaalaha kale khaladaadkaana hala daayo, brotokoolkana hala ilaa. Marka sidii aan ku caawin lahayn falankeeda hala galo, wax kale qaraaxda iska daya. Waan salaamaya.
Niyow, anigu waa soo dhawow salaamina. Niyow, Qaladiido may maqashaa?
Haddee nin walba wuxuu dhisaan ku caawin lahaa filimkeeda aan galle wax baan bixinna ma dhahaye.
Maya, niyow, Qaladiido may maqashaa?
Aan galo dhahayaa.
Walba
Haddii may diyaar waay ugaas, ha ka shakinin, ha ka shakinin.
Niyow.
Waa ka halka wax ku caawin jiray, ha ka shakinin.
Haa, maasha Allah.
Niyow, caawintaa laftirkeedaan rabaa inaan wax ka dhehee. Niyahow, xabaal juufa la'aan ma qodataa la yidhi. Ee gabadha haddii la caawinayo, anu waxay la tahay Qaladiidow, reerkii ay gabadha ka dhalatay ee u nasab sheeganayso inaad halka afti ka soo qaado in gabadha aad halkan aad ku caawinayso. Niyow, anu arrinkaas
Aniga may maqashaa? Abwaan, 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 aniga may maqashaa?
Haa.
Anigu maxkamaddii guud ee kumadaan ahay inaad cidna afti kama qaado, kumadoo dhan inaa mas-uul ka ah. Maxaa kugu dhacay?
Okay, haddaad waa diyaar.
Anigu Cabdalle igu xisaabinaysay reer Qaasin, ana Cabdalle reer Qaasin miyihi, anigu kumadoo dhan baan u simanahay, ma garata?
May, waa sax, waad u siman tahay, laakiin anu dhawaan waxaas.
Waa intaa wax afti la dhaho.
Nagama namaada ixtiraaminaya, waadna gacan dhaaftay, waxaasaan diidaya.
Waxba nagama gelin ciddii tiraahdo.
Waa diyaar, marka ku soco.
Haa. Gabadha nala caawiya waxaa weeye lambarkeeda qorta, lambarkaada soo qor, ina adeer lambarkaada soo qor iyo magacaada saddexaad ku soo qor. Dad baana weydiinaya. Ruuxii raba gabadha inuu caawiya ka qayb qaato arrintaa wadana kuwa soo qoro. Kuwan waxaa weeye Jabuuti iyo Jabani iyo balaayadan Jigjigaa weyn oo hadal waxaa tira annagaan caawi kuwa soo qortay ruuxii aan caawinayn iska dego.
Ani horta gabadha waa la caawinayaa, laakiin shaki badan baa jira. Marka si loo xaqiijiyo, bal qaladiid iyo bisla ku horeeya gabadha caawiya, annaguna waa idinku dambeynaa insha Allah, haddayna foosto ahayn. Haddii ay foosto tahayna dee gabadha sheekadeedu isma qabanayso.
Shakigu muxuu ahaa?
Laba qabiil bay sheegatayba gabadhu, xataa haddaa sheekadeedu u raacdaan.
Labada qabiil maxaa laba qabiil sidee ah?
Xataa hadalka waa u toosinaysaan gabadha. Marka anigu waxaan ka shakiyey aan ahaanteeda gabadha inay foosto tahay oo WhatsApp kala timaadeen. Haddii ay wax saxa tahay, labadiinu ku horeeya.
Adigu warayso.
Adigu warayso bal.
Adigu warayso.
Maya.